Aniga qabiilkeena ma dhibaan naloo cunsuriyeeyaa.
Reerkaaga ku ekow, dadkanaa sheeganaysa daa sheegad yow. Reerka aad tahay waad garanaysaa, ku ekowno, sheegad baa tahay batulagey.
Gabdhaha ma geyda, xitaa gabadh Soomaaliyeed kuma guursanaysa adiga. Taad guursatana anaa kaaga dhalaya dee, anaa kaaga dhali, ballan wa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Cabdidhaanta arrintaa waxay ku sababtay Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, channelka Quruxda Qoyska Tuuba igala socotaan. Haddaan nagu cusub tahay, hala dhaafin channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana laagtiisa aad ku sharafto, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga aad nagula wadaagto. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, hadal badan inaan galama doonayo maanta. Ha degdegin, ha degdegin. Hadalkan hadhow baa laga yaabaa inaad gadaal ka fahanto. Ha degdegin. Sida aad la socotaan, maalmahan waxaa baraha bulshada aad u qabsaday inay isxagxagtaan dhallinyaradii Soomaaliyeed. Sheekadii say u socotay Cabdi Dhaante iyo CK bay hadda maraysaa. Sheekadii Ilka Casiqays iyo Nicimo Joker iyo Shiine Culey iyo hadda sheekadu waa ka soo dhammaatay. Cabdi Dhaanto ayay maraysaayo, waa ninkaa qoriga wuxuu taagan yahay, maxaa kaa yeersiiyey, maxaa kaa yeersiiyey, iskaga aamusi waayay ayuu saaxiibkan taagan yahay. Hadda sheekadu halkaasay taagan tahay. Waxaa soo maqasheen cod yar oo hordhac ah oo CK oo mar hore ah, cod yar oo asaga laga soo qabtaa jiro oo markiiba baraha bulshada lasoo geliyo, la yidhi waa cod sir ah. Marka inta aanan Cabdi Dhaante u gudbin arrintan madhibaannimada, madhibaan, arrintan madhibaannimada ah ee laleeyahay CKow adigu qabiilkaaga maxaa u inkiraysaa, baa waxaan rabaa wax yar oo ka mid a inaa idinka dabageeya.
Waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka sheego. Gabar baan ku arkay Facebooka soo dhigtay video yar oo weliba xamaasad aad iyo aad u daran ay ka muuqato, ayadoo dhahaysa maxaa aniga qabiilkeena ma dhibaan naloo cunsuriyeeyaa, something like that.
Gabar yar ayaa soo dhigtay Facebooka video yar oo ay ku leedahay maxaa inaga qabiilkanaga madhibaan naloo cunsuriyeeyaa, sababta naloo cunsuriyeeyay maxay tahay? Miyaanan bani aadan ahayn? Miyaanan dad muslimiin ahayn? Miyaanan dad Soomaaliyeed ahayn? Maxaa naloo cunsuriyeynayaa haddii annaga aan madhibaan nahay? Macnaha waa CK oo ka sheekeynaya gabar muuqaal ay soo dhigtay, laakiin sheekadii maxaa lagu sameeyey? Inti hore laga jaray baa waxaa lagu soo reebay keliya annaga haddii aan nahay madhibaan maxaana loo cunsuriyeynayaa, intaas ayaa laga soo reebay. Taa marka waxay sababtay dadka caanka ileen badankood nasab ma ahan, dad baa dhahay nasab ma aha. Cajaa'ib, cajaa'ib.
Midda kale, midda kuu sheegaya Ziki, reerkaaga ku ekow, dadkanaa sheeganaysa daa sheegad yow. Reerka aad tahay waad garanaysaa, ku ekowno, sheegad baa tahay batulagey.
Sheeg. Dhammaan waxaa baraha bulshada iswada qabsaday in la leeyahay qabiilkaaga ma ahan qabiilka aad sheeganaysa, sheege qabiilkaaga saxda ah. Hadalkayga aad u fahan. Qabiilkan adiga aad sheeganaysa oo aad leedahay anigu waxaan ahay curadka beesha Hawiye ee sharafta iyo karaamada leh, jamaahiirta aad leedahay curad baan u ahay, ma tihidi qabiilkaaga sheego. Halkaas ayay horta sheekadii gaartay. Taa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo sababtaan usoo qaatay labada muuqaal. Waxa waaye wax kale ma ahan, dhalinyaro badan oo baraha bulshada aad looga yaqaanaa waxay dhahayaan CK qabiilkiisii saxda ah baa soo baxay, waayo muuqaal hore oo faar ah ayaa laga hayaa oo baraha bulshada lasoo dhigay. Marka muuqaalka hore muxuu ahaa? In yar baa laga soo gooyey oo ah annaga haddii aan nahay beesha madhibaan maxaa naloo cunsurideeyaa oo naloo yasaa, inta kale laga soo gooyey. Laakiin anna waa idiin dhammaystirayo, muuqaalkii oo dhammaystiran waa idinkaan daawaday. Waxaan usoo laabanayaa Cabdi Dhaante oo isagu sababsaday maxaa kaa hadashiiyey ayuu sababsaday. Oo maxaa kaa hadashiiyey, maxaan ka wadaa mataqaan? Muuqaalka daawo.
Ma doonaysaa adoo gurigaaga joogo inaa income samaysid? Kow, ma la dhiban tahay xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba baabasiirka, kor xanuunka, lugo xanuunka, madax xanuun aanan dhammaanaynin? Intaba ma la dhiban tahay? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, la soo xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa kaloo la soo xiriiri kartaa website-ka Kaaga muuqdo qeybta commentiga, insha Allah soo booqo. Waxaa kaaga horeysa manager Sacdiyo oo khibrad aad iyo aad u dheer u leh inta xanuun ee aan kuu sheegabo, baaritaan fara badan iyo research fara badan oo ku sameysay, dalka Mareykanna ku nool. Lambarkeeda waa kaa shaashada idinkaga muuqdo. Qalbi furan oo idinku soo dhaweyn doontaa.
Batuula Kenya hala gaadhsiiyo kilibkan, hala gaadhsiiyo. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaan carruurtu way ku ciyaari kartaa naasaha hooyadood, laakiin xiniyaha aabbahood kuma ciyaari karaan.
Jayb.
Dooraduna baa la yidhi mindida lagu qalibay lugaheeda ku xadxadhataa.
Haye.
Batuula Key, may maqlaysaa?
Malagii dadka dil laha.
Sagaal waaridka iyo sheekhii hooyadaa iyo aabbaha isku meheriya nacallaa ku yaal. Si fiican ii dhegeyso.
Subxaan Allah.
Madaxtooyaa ka hadlaya bajaaj la raaca. Hadda gaarigaan saarna waa ujeedaa, bullet proof waa. Adiga madaxtooyaa ka hadle, aniga magaalada ninkii kugu hayay oo lacagtii hoteelka lagaga lahaa kaa bixiyaana.
Cajaayib.
Wax badan baanu xeerinaynaa,
Aad iyo aad.
wax badan ayaanu xeerinaynaa, balse waxaad moodaa sida islaamuhu markay toddobada cisho ku jiraan oy caadada qabaan ay u xanaaq badan yihiin inuu xanaaqaagu aad u badan yahay. Marba derbi baad garaacaysaa, laakiin albaabkaygii baad hadda soo gargaraacda, waana kuu furan yahay.
Dibax jiif asaa soo kaxsada kale.
Adaa soo kacsada. Qabiil waxba ha ku awrkacsan.
Fiican.
Soomaaliya qabiil way ka tagtay. Lax yahay yaa lax baa tahay lax. Yaa gabdhaha ma geyda, xitaa gabadh Soomaaliyeed kuma guursanaysa adiga.
Sabab?
Yaa gabadh Soomaaliyeed kuma guursanayso, kumana rabto.
Sabab? Sabab? Sabab?
Taad guursatana anaa kaaga dhalaya dee, anaa kaaga dhalay, ballan wa haba la ii cadaabay qiyaamaha, laakiin anaa kuu dubaynaa baaba.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Yaa adaa soo raadsada halkan. Si fiican u dhegaysa kilibka. Waxaad moodaa taf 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 taftaada marba cidda iska lulaysaa.
Waaya, Cabdi Dhaante in nooca uu u xanaaqo oo hadalladaas qadafka ah uu CK ugu soo jawaabo maxaa sababay? CK baa wuxuu ka sheekeynayay Ilka Case Qays taariikh ku dhacday xilligii Nabad iyo Nolol, oo dee Xasan Cali Kheyrena uu ra-iisul wasaaraha ahaa, madaxweynihii jamaahiirta Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu madaxweynaha dalka ka ahaa. Taas fanaaniin badan baa waxay tegeen Muqdisho, waxayna tegeen madaxtooyada, ra-iisul wasaarahuna wuu qaabilo, way la kulmeen, madaxweynahana way la kulmeen. Laakiin waxaa la yidhi Ilka Case Qays waa loo diiday madaxtooyada inuu galo, waayo ninka isaga waday oo Cabdi Dhaante ah halkaa markuu marayay ayuu wuxuu hadalka ku daray Cabdi Dhaante oo diyaanadiisa iska mamarsanaayo oo waxa waaye iscadeynayo ayuu naf ka raadiyey. Macnaha hadalka waxbaa lagu keenay mogto tiibaa marka hadda Cabdi Dhaante ka xanaajisay oo intaasoo hadala oo qadaf qof walaalkiisa aanan ka geenin uu ku hadaaqaya. Taa marka maxay sababtay walaalkeen Cabdi Dhaante? Taa maxay sababtay oo ay ku sababtay?
Waxaa Ilaahay hortii idinkaga ballan qaadaya Soomaaliya oo serious iga ah, Cabdidhaanto mar dambe fiirsha duuba kalibkan, duuba, duuba. Waxaan rabaa meel kasta inaad gaarsiisaan codkaana. Cabdidiyaano iga gaarsiiya ama Cabdidiyaano iga gaarsiiya. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo xilihaygu ku furan yahay haddaad mar dambe cay noocaas oo kale aad baraha bulshada ku arko.
Xilahaygu ku furan yahay ah nin ama iska bula tahayba waa kaa shakiyey, iska bula iska tahay, ku soco.
Wixii kaa soo gaara adaa mas-uulka noqonaya oo mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Sax.
Mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona Cabdidhaanto. Si kalaad ii baran doontaa haddaad u malayso magaalada Muqdisho in lagu caytami karo oo qofku wuxuu rabo iska sheegi karo.
Sax.
Hadday noo taallaa waa la arkaa, waa lagula xisaabtamayaa.
Sax.
Khayr mas-uul baana tahay. Haddaan kuu sheegayaa, nin mas-uula baa laguu malayn jiray, nin sharaf le baan kuu qabin jirnay. Haweene ma tihi. Jidlaan ahay iyo murilaan ahay iyo futaji, wallahi inaysan ka shaqaynayn Muqdisho. Diinta waatan ka baxay inayn Muqdisho ka shaqaynayn. Raggii lahaay baa Muqdisho gacanta ku haya.
Ahey ahey, ninkii Cabdi Dhaante ahaa cir iyo dhul de wiilkan keliya ma ahan, dhalinyaro kalena waa arkaya TikToka oo u soo hanjabayay oo dhahaya Cabdi Dhaantow, meeshii aa ku hoyan lahayd oo aa magaalada Muqdisho ka geli lahayd hadda sii raadso, haddiiba afaaraha aa gashay hadda sii raadso. CK annagaa la dhalanay, annagu walaalkanaga yahay, annagaa meesha uu ka maqan yahay u joogno ayaa markiiba Cabdi Dhaante lasoo yiri. Sheekadii marka walaalkan Cabdi Dhaante waxaa leeyahay ku circirta, way ku circirtaa laleeyahay. Halkaa ayay maanta maraysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta hadda aan maqalnay in ka badan inuusan soo maqashin, oo macnaha dee gacanqaad iyo Dhibaato kala dhacday iyo ninkii odaygaha magaaladii baa laga musaafuriyey, rabbinama soo maqashiiyo. Waxaa kaleetoon usoo laabanaya muuqaaladii horena waa idinkugula wadaagay. War ragga Soomaaliyeed markay isdagaalaan dumarka maxay ugu wareegaan? Anu waan yaabanaa. Hadda wiilka hadda ugu dambeeyey Cabdiya Dhaanto, Cabdiya Dhaanta iga gaarsiiye, inay cabdiyadu, cabdiyadan inay ceeb tahay oo kale, Cabdiya inay ceeb tahay oo kale, Cabdiya Diyaano iga gaarsiiye, iyo Cabdiya Diyaano iga gaarsiiye. Labadii rag oo iscaayo horta maxay dumar isugu caayaan? Isagana wuxuu leeyahay Batula K, maxay ahayd to isaga Batula K de waa wax macruum oo beryahan dhanbe baraha bulshada haysatay. Ka soo gudub, gabar Soomaaliyeed oo nasab ah oo ku rabto ku guursanaysa ma jirte, kolley mid caddaan ah oo meelaha taltal waa helaysaaye, taana anigaa ninkuugu noqonayo carruurta kaaga dhalaayo. Weli sheekadan ragga Soomaaliyeed markay isdagaalaan ee social media ku wada jira dumar bay saa ugu wareegayaan. Dumarkiibaa ceeb la isaga dhigaya, ceeb. Haa, sidii dumarkiibaa tahay, sidii kan dumarkiibaa waxaa laga dhigaya wax ceeb ah. Dumarku waa bani aadan annaga oo kale ah, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskanaga, waa carruurta annagaa dhalnay, waa kuwa nala dhashay, waa eedooyinkeen, waa habaryaasheen, waa ilma adeeradeen, waa ilma eedayaasheen, waa gabdhaha dariskanaga ah, waa fanaaniinta sharafta loo wada taqaanaan, waa qaar culimo ah. Ma fahanteen? Dumarkiibaa waxaa laga dhigayaa ceeb. War bilaahi calaykum, haddaa idinku iscaynaysaan, idinkuun iscaaye, dumarkan aad isku caayaysaan oo isku aflagaadinaysaan meel naga dhiga. Kii fanaan oo soo heesaba heestiisa waxaa ku jirto gabar un wax laga sheegayo, waxbaa ku raran iyo waxbaa ka degay iyo waxbay xaggan u wareeg, balaayo unbaa ku dhex jirto. Yaaba anigu meeshaan ku yaabaan weli fadhiyaay. Labadii iscaynayso live TikTok isugu soo gasho, sidaas baa tahay, sidaas baa tahay, sidii dumarkii oo kale baad bidixda ka laafiyootaa, sidii dumarkiibaa waxaa laga dhigayaa inay yihiin wax lagu caaytamo oo caay ah. War dumarku soo tahay hooyadaa oo ku dhashay ma ah, oo kusoo naasnuujisay 2 sano dhabar kugu soo waday, 9 bilood calool kugu soo siday, kusoo naasnuujisay, afkaaga hooye ee Soomaaliyeed ku bartay ma aha? Maxay tahay waxa dumarkan ceeb la isaga dhigayo la isku caynayo? Maanad xishoone, bilaahi calaykum, dhegaha iyo indhahaba waa naga abayuus garaysane, naga xishooda, nagama anad xishoon. Haddaad iscaynaysaan idinku isku ekaada, sidan baa tahayo, waa gaaban tahayo, waa dheer tahayo, waa kala bahalkiyeysan tahayo, waa buuran tahayo, waa caataa tahayo, sidan baa adinku isku caaya. Laakiin laba qof oo rag oo iscaynayo oo dumar isku caynayo maxay yihiin? Waxaasoo caay mahane, waxaa la timaadaan caay baromakis ala imaada oo dadku dhegeysan karo. De maanta haddaa adiga ku iraahdo Xaliima, haddaan ku dhaho macayba, Xaliimaad u egtahay haddaan ku dhaho caay miya? Waxaa laga yaabaa Xaliima inay bawalaasha taa isku egtiine. Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay walaalkan Cabdi Dhaanto, sidii lagu malaynayo horta meel aan lagaa filinayn baa ka soo baxday, walow dee lagaa qaldanaa oo afaaro adiga aan ku jirin oo afaaro aadan ku jirin lagu soo geliyey, laakiin in kelmadaha noocaas oo kale kaa soo baxaan rag badan oo Soomaaliyeed ma aanay sugin in macnaha aad tiraahdo kolley islaan caddaanaa soo guursanaysaa, taana aniga ayaa nin ahaan kuugu heenaayo, carruurtan anaa kaaga dhaldhalaya inaad tiraahdo lagaama sugeen brother, wixii kugu dhacayba lagaama sugeen. Haddana hadallada soo yareeraya meelaha aan ka maqlayno kuwa kheyr qaba Allaha ka dhigo, intaa ka badana Rabbi nama soo maqashiiyo. Aad baan u mahadsantihi walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, nabaaddiinii nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.